Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta goob fagaaraha ku gubay maandooriyaha loo yaqaano xashiishka, kaa oo ay ku soo qabteen howlgal habeene ka hor ka dhacay inta u dhexaysa tuulooyinka Xawaadley iyo Jameeco oo dhammaantood ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli lagu waday in si dhuumaaleysi ah lagu geliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana maanta lagu gubay duleedka degmada Balcad. Taliyaha saldhigga booliska degmada Balcad, Gaashaanle Xuseen Macalin Cabdulle, iyo guddoomiyaha degmada Balcad, Maxamuud Maxamed Saney, ayaa ugu horreyn goobta xashiishkani lagu gubayay ka hadlay.
Xashiishkan aad hortiinna maanta taagan waxa waaye waxaa laga soo qabtay Xawaadley iyo Jameeca inta u dhexaysa webiga. Nimankii lagu soo qabtaa dagaal baa lala galay, rasaas badan baa la isku riday. Nasiib darro haddee way naga fakadeen, laakiin waxaan naga fakanin mukhaadaraadkii ay wadeen. Marka maahan kanu kii ugu horreeyey, waa kii ugu dambeeyey maahan, waa kii ugu horreeyey. Waxaa dhici doonta in wax badan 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 aan ku kulmi doonno goobtan haddii Ilaahay yidhaahdo oo aan xashiish ku gubayno.
Waa ujeedeen waxaa maanta taaganahay gubitaanka muqaadaraadka loo yaqaano xashiishadda oo dhibaato aad iyo aad u fara badan ku hayo gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Balcad eriyadeeda oo mar muxuu ahay ahaa jirta meesha ugu muqaadaraad iyo dhibaato yar ahaa jirtay, intii hadda dhibaatada nagu soo korortay. Marka dagaal ba'anaa lala galay dadka ragga watay xashiishadan oo ay u badnaayeen rag dab leeyaho ugu talagalay inay difaacdaan muqaadaraadkan ay bixiyaan muqaadaraadkan oo aad iyo aad haddii la yidhi muxuu ahay dhinaca muxuu ahay dhibaatada ummadda bulshada dhibaato weyn ugu hayo.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa uga digay dadka beera maandooriyaha xashiishka inay ka waantoobaan beeristiisa, beertii lagu arkana maamulka uu la wareegi doono.
Maanta waxaan joognaa degmada Balcad oo aan ku gubayno muqaadaraad aad tiradiisu u badan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida booliska ee militariga ee nabad sugidda ee qaybta ka qaatay, soona gacan geliyey dhibaatadan ummadda loo waday ka qabtay. Waa uga mahad celinaya marka hore. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo muqaadaraadkan dhibaato badan oo dadka ku hayaa, hadday tahay xag caafimaad, hadday tahay xag amni, nabadgelyo darrada waxa ugu weyn oo ka qayb qaadanaya uu kow ka yahay. Waxaan rabaa marka dadka tacbaayo waxay kala kulmi doonaan dhibaato maaragtay aan yarayn. Waa lagula wareegi doonaa beeraha ay ka tacbaayeenna, waa lagala wareega haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xabsi dheerna waa mudahayaan. Waxaa loo wareeji doonaa beerta uu ku tacbaayo, xashiishadda uu ku tacbaayo, qof risaq xalaala ee adduunka iyo aakhirada dadka anfacaya qof ku tacbaysan ku wareeji doonaa beerta uu ku tacbaayo xashiishadda.
Maaha markii ugu horreysa oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu sameeyo ololo lagula dagaalamayo muqaadaraadka, waxaana horay maamulka uu u gubay xashiish fara badan. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Balcad.